Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Raxmaanow, adiga iyo bahdaada saxaafaddaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Anaa maanta kula soo xidhiidhay, waxaana kula soo xidhiidhay waxa aan suuragal ahayn oo xukuumadda Somaliland ama xukuumadda uu Ciro hogaaminayo ay ummadda Somaliland kula warwareegayso oo ay ku hoosaasinayso shacbiga SSB. Taana mid la qaadan karo maaha. Waxay dadka ka dhaadhicinay oo brobagando ku samaynaysa inay leedahay mas-uuliyaddiinaan qaadayna. War mas idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaa? Abni sidaa u qaadi kartaan? Waa naga dambaysaan, dowladdii baa tihiin, waa naga dambaysaan. Sidee mas-uuliyaddeeda markaa u qaadi kartaan? Ma annagaa mas-uuliyaddiina 2 sano haynay xukuumad ahaan, mise idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waxaan leeyahay shacbiga, haddaa mas-uuliyaddiisa qaadaysaan, horta marka hore ciidamadu hana soo dhaafeen oo shacbiga iyaga xuduudkooda ha tageen, ha tageen salinta oo kaga soo hinqadeen, ha tageen Qorlugud ha ka hinqadeen oo Meygaagle ha tageen, ha tageen haddii allaba kuu ronya Xadhkajiid oo Xudun iyo Bool dhexdooda ha tageen, ha tageen haddii allaba ku ronya Togo Dhereeran oo Soolgeriya ha tageen. Halkaa laba beeraha u xuduudka ah horta ha gaadheen, iska daa gaadhi maayaan xuduudkii Somaliland. Markaa waxaan leeyahay, war bal nin iga dambeeya, dowlad iga dambaysa oo leh anaa kaa mas-uula, sidaad iga mas-uul noqotaa? Sidee shacbiga uga mas-uul noqotaa? Ilaa ciidamadu ay tagaan xuduudka balbeeleedka, haddii allaba kuu roon yahay, ma gaari karaan xuduudka Somaliland. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, hubkeena ha dhigina, hana yeelinina. Waxa weeye boran afkii laga qafilay qabaro hooseeyo maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Yaan laydinku toojargarayn, yaan hubka dhigis laydinku samaynin. Waxa weeye adduun baanu idin siinaynaa, adduunka xaq baa u leedihiin, qarankaad difaacaysaan, calanka Somaliland baa idinku taagan, Puntland ee dowladnimo. Waxaan leeyahay haddaad tihiin SSB, waxaan leeyahay cadquuleed idinkoo cad qaran la helayo oo xaqu leh oo calanka taagan xaq ugu leh inay idin lukaftargareeyaan ama ay idin ilaaliyaan ama ay waanu de qaramaynaynaa ee hubka dhiga oo naftiinna iyo maalkiinna iyo dhulkiinna iyo caarkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinnaba adduun baanu idinka siisanaynaa. Ma yeelayno. Waa qaramaynta xaq baanu leenahay, laakiin waxaanu qaramaynaynaa oo aanu ogol lahay in halkayaga hub nalagu siiyo mushaarka, in halkayaga nalagu tareerin gareeyo, in halkayaga hub nalagu kordhiyo, in halkayaga haddii laba kure tareerin nalagu siiyo, in halkayaga nalagu ilaaliyo, in halkayaga aanu askar qaran ku nahay. Laakiin ma ogolin waan kaa dambeeyaa ee hal 15 meel baan xuduudka beesha ka soo hinqanaya oo ka sokeeya oo iga mas-uulahow, haddana adigoo 15 mayl kaa dambeeya baan mas-uuliyaddaada iyo ammaankaaga ilaalinaya. Sidee u suuro gashaa 15 meel halka ugu 15, 30 mayl baa ciidamada Somaliland iyo xukuumaddeedu iga dambaysa, calanka Somaliland iga dambeeya, calanka dawacada leh ee SSB iyo calanka Somaliland oo tawxiidka leh iyamaa maanta wax difaacaya, iyamaa mas-uuliyaddiisa haya. Waxaan leeyahay calanka dawacada leh ee SSB ayaa 2 years qarankan Somaliland la yidhaahdo mas-uul ka ahaa amnigiisa. Marka haddii qaranku igala wareegayo amnigii, waxaan leeyahay ha tago Megaagle, ha tago haddii allaba kuurayahay Silinta, ha tago haddii allaba Togo Dhereeran, Xadhka Jiid. Ciidamadu markay baysaskaa fadhiistaan ee yimaadaan, hadday isa soo regrouping isku soo sameeyeen oo ay haddii allaba kuu roon yahay isa soo dhiseen, markaasaan ku wareejinayaa ammaanka. Laakiin ano Oog fadhiya oo Qurulugud fadhiya oo Ceel Afweyn fadhiya oo Ceerigaabo fadhiya ayaan haddana mas-uuliyaddaada qaadaya. Waxaa shacbiga ayaan lagu wareerin.
Waxa weeye waa horgalnimadii asalka ahayd ee la sheegayay ragga ku dhex wareegayaana. Ciidamada SSB na hubka dhigi maayaan, qarameyntana xaq baa u leedihiin, waayo qarankana ka mas-uultihiin SSB. Shacbiga, waxgaradka, guurtida, boqorada, salaadiinta waxaan leeyahayaan laydi khaldin. Shacbigaygana waxaan leeyahay waa ictisaam oo haddii allaba kuuraya maryo kala xidhatay, waa huwan oo maryo kala xidhatay. Waxaa la doonayaa hubkiina inta lagaydka dhigo in laydi gumeeyaa, in lay wixii doona la yeela. Waa arkayseen Cabdulqaadir Jirde oo ahaa ninka ay haddii allaba kuu roon yahay Wadani uu nabadgelyada u magacawday, waxa uu ku hadlayay oo ahaa waxaan leeda ishaynaa Khaatumo. War Khaatimo isma haysan, Dhulbahanta iyo Somalilandna isma hayso. Ben baa sheegteen. Waxaysaya Somaliland iyo huwan, Habar Jeclo iyo Dhulbahantana waysayaan. Lama arag xukuumad tidhaahda shacbiga iyagaanu ishaynaa. Lama arag xukuumad tidhaahda waxaanu la dagaalamaynaa shacbiga iyaga. Dowladnimadii iyo haybadii iyo karaamadii iyo sharaftii qarankana baabiisay. War Muuse Biixi wuxuu hogaaminayey xukuumad dagaal baa ku socday, weligii ma odhan waxaanu ishaynaa Dhulbahanta. Weligii lagama maqal afkiisa, weligii lama odhan shacbiga Dhulbahantaan la dagaalamaya. War waxaa dowladnimada iyo haybadda xusbiga Wadani meel buu kaga dhacay. Shacbigaygana waxaan leeyahay ammaantan SSB ku dhawaaqay waxa ii muuqatay baahi dhaba oo ah inaad u baahantihiin inaad sharaftiinna iyo reernimadiinna iyo degaankiinna aad difaacdaan. Tiina waa taagan. Waxaan ammaanka wareejinaysaan oo haddii allaba kuu roon yahay aan noqon aaminaysaan dowladda iyo ciidamada qaranka aaminaysaan markay yimaadaan furhoraantiina, markay frontlineka ay yimaadaan, markay xuduud beelaadkiina yimaadaan, labada beelood ee beeshaynasayno ee SSB dhexdeeda marka ay yimaadaan ma gaadhi karaan xuduude. Halkaa markay yimaadaan baa qoriga wareejinaysa. Yaan tuugta, horgallada, dadka qadada iyo xilka iyo gaadhiga iyo guriga doonaya yaanu karaamadiina iibsan baan idin leeyahay. Cabdiraxmaan oo adiga iyo shacbiga Somalilandna waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan weliba aad iyo aad kugu mahadnaqaya sidaad mar walba qarannimada heeganka ugu tahay ee aad u soo taagan tahay ee aad ugu soo jeedo ee shacbigaaga aad mar walba wacyigelinta u siiso. Dhammaanna beeshayda Habar Jeclo waxaan leeyahay yaan laydi qaldi ha noqonina, karaamadiina yaan laydinkaga iibsan, nabadiina iyo sharaftiina iyo ammaankiina yaan laydinkaga iibsan, adduun yaan laydinku baayicin. Maaha qaramayn, waa hubka dhigis, waa bahdil, waa karaamadil. Waxa weeye halkiina waxbaa xaq ugu leediin qarankan in hub iyo rasaas iyo mushahar laydinku siiyo. Haddaa ku weydaan sharaftiina iyo karaamadiina difaaca, dowladnimana yaan laydiin sheega.